Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijkii wax soo qaadan doonaa. Ugu dambeyn Daniel Olmo waa la diiwaan gelin waayey, waana markii saddexaad oo haatan laga diiday nadiga Barcelona. Waa barnaamij soo qaadan doonaa. Liverpool jab ayaa u bilaaban doono, maxay la haatan Milan waxay doonaysaa Darwin Núñez, Inter waxay doonaysaa Van Dijk, ilaa iyo mashaqadii caawa dhex martay, ilaa iyo dhex martay kooxaha Liverpool iyo maada ku aadan xidiga Arnold. Ugu dambeyn Arsenal waxay haatan ka aasanaysaa nadi Blue, maxay lix doonatay Christopher Nkunku. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like hanaga iloobin, ilaa share-ta. Horta galabtay ilaa iyo caawa waxaa loo fadhiyey Dani Olmo, laakiin ha iloobin in markii saddexaad caawa laga diiday Barcelona inay xidig diiwaan geliso Dani Olmo. Haatan waxaa leeyahay La Liga, waxaa leeyahay La Liga ayaa diiday racfaankii saddexaad ee Barca ay ku raadinaysa inay diiwaan geliso Dani Olmo. Hana iloobin, sanadka wuxuu ku dhammaanayaa Barca oo xitaa awoodi weysay in ay diiwaan geliso Dani Olmo. Sanadka waxaa kaaga filanba mashaqadii ugu dambeysay inuu yahay in Barca awoodi weysay in xitaa ay diiwaan geliso Dani Olmo. Xitaa xidiga wuxuu soo dhigay barti soo dhigay isagoo xitaa kusoo qoray murugo midii ugu xumeed, maxaa yeele Barca maanta keliya waxay samaysay isku dayigii labaad, waxay samaysay isku dayigii saddexaad, haddana waxay noqon weysay in loo diiwaan geliyo La Ligaha xidig Dani Olmo. Hana iloobin, waxaa leeyahay haatan La Liga wuxuu u jeesanayaa 2da January in ay register geliyaan xidigaha kaleeto ee nadiga Barcelona. Maxaa yeelay micnaha xataa haddii loo fasixi lahaa xitaa in xitaa hal maalin la siiyo, dee hal maalin ciyaartooy ma ku bixinayso, hal maalin ciyaartooyna ma ku diiwaangelinayso. Marka haata waxaa leeyahay ugu dambeyn La Liga waxa uu diiday markii saddexaad inuu ka aqbalo Barcelona in ay diiwaan geliso Dani Olmo oo calxumaana caawa. Maxaa yeelay Barca waxay ahayd markuu Olmo imaaday hal nafa kusoo laabatay naadiga Barcelona. Barca dhexdeeda wuxuu ka dhigay naadi awood badan, Barca weerarkeedii galbeed wuxuu ka dhigay naadi taya ku leh sisakan. Hana iloobin in xitaa bilowgiisa uu ahaa xidig dhalinayay goolo xiriira. Haatan wuxuu u furan yahay labada Manchester, wuxuu u furan yahay Chelsea, wuxuu u furan yahay Liverpool, wuxuu u furan yahay Gunners. Laakiin ugu dambeyn Olmo ayaa soo dhigay bartiisa liya haatan ee Twitterka isagoo ay ka muuqato niyadjab midii ugu weyneed, oona ku muujiyey emotionalka la yidhaahdo in uu muujinayay in uu aad uga xumaaday, uga niyadjabay in xitaa Barca awoodi weysay in ay diiwaan geliso Dani Olmo. Hana iloobin, waa xidig ay kusoo iibsadeen 50 ayaa ku baxayo britol ilaa caawa ku baxayo si free ah. Horta hadda markaa waxaan duubayaa saacad ayaa ka dhiman ee La Ligaha. Ma samayn doontaa Barca in mar afraad ay raajiciso? Laakiin waxaa leeyahay ma u badno in mar afraad ay Barcelona samayso inay isku ku samayso La Ligaha. Laakiin haatan suuqa waxaa ka dhiman, micnaha suuqa Dani Olmo kaliya waayaba, waxaa ka dhiman hal saac oo keliya. Maxaa yeelay haatan waxaa soo dhacay warkii saddexaad oo ah in Olmo loo diiday in loo diiwaangeliyo nadiga Barcelona. Dhinaca kaleeto galabtay ilaa caaba wuxuu dagaal dhex marayay kooxaha Madrid iyo Liverpool, wuxuuna ku sugnaa xidiga Arnold. Waa kuu sheegay daraad, waxaa ku dhahay Arnold Liverpool heshiis ma siinaayo, maxaa yeele wuxuu eegayaa xidigaha Van Dijk iyo Saalax si u dhaqmi lahaayeen. Xitaa haatan Real waxaa leeyahay maanta waxay soo bandhigtay qiimaha ay ku qaaday January, laakiin Liverpool diiday. Liverpool waxay noqotay koox tiraada maya, una ogolaanayso seasonka markuu dhammaado in si free ugu biiro Real Madrid. Sawirkii u dambeeyay haddan oo yarka soo dhiga wuxuu ahaa isagoo dhahayo waa qaylinaysiin. Ha iloobin inuu kasoo koobiyey saaxiibkiisa Jude Bellingham. Waxaaba la leeyahaba ninkan waxaa steering u hayo oo dhaqaajinayo oo ku riixayo cid kale mahaba, waa xidiga Jude Bellingham. Laakiin Liverpool waxay dhahday maya oo waxay ku qaadanaysaa si free ah, laakiin ha dhamaysto inta ka dhiman seasonka. Liverpool waxaa u bilaabmanayso haatan. Waxaa leeyahay Milan ayaa doonayso inay qaato Darwin Núñez, oo xitaa usoo bandhigaysaa leeyahay bil suuq furmaayo in Liverpool ay siiso 5 malyan oo amaah ah, seasonkan ay ku qaadato 45 malyan xidiga Darwin Núñez. Hayloobin, Liverpool hadduu ka baxo Núñez minus ko waaye, maxaa yeelay dhaawacaa gali karo, qawbacaa bilaaban karto, inkastoo waayaan uu keed ka yahay. Liverpool waxaa leeyahay waxay ka fikiraysaa uu dhaqaaqidii inay fasaxdo Darwin Núñez, laakiin haatan Milan waxay soo bandhigtay in Liverpool ay siiso 5 malyan oo amaah ah, ayna ku qaadato sita dhamaad ku qaadato 40 malyan. Isla Liverpool haatan Inter waxaa leeyahay waxay raadinaysaa inay qaadato Van Dijk, oo xitaa waxaa leeyahay waxay siinaysaa mushaarka haatan uu ka qaato Liverpool. Hana iloobin, Maxamed Saalax koraa loo hayaa, Van Dijk koraa loo hayaa. Still waxaa leeyahay Liverpool hadday ka baxaan Januarydan beri bilaabanayso, xidigaha Van Dijk iyo Nunes waxaa leeyahay waxaa u bilaabanayso mashaqahu. Hana iloobin, Inter waxay ogashay xitaa inay siiso 4 sano oo heshiisa, xitaa laba maahan, xitaa hal maahan. Liverpool wuxuu kale inay siiso 2 sano oo keliya. Inter waxaa leeyahay haatan waxay sameynaysaa in ay siiso daafaca kabtanka Liverpool iyo waxaa leeyahay iyo xog Netherlands, waxaa leeyahay Van Dijk, inay siiso 4 sano heshiisa iyo inay siiso mushaarka haatan uu ka qaato Liverpool. Hana iloobin, still wuxuu joogayaa qaarad Yurub, still wuxuu joogayaa naadi weyn, still wuxuu joogayaa big big, macnaha naadi weyn joogayaa. Inter waxaa leeyahay haatan waxay sameynaysaa beri oo January waxaa bilaabana leeyahay in ay sameyso isudayii koowaad iyo kii ay ku qaadan leeyahay xalli xidiga Van Dijk, ayadoo waxaa usoo bandhigtay in xidiga siinayso mushaarka haatan uu ka qaatay Liverpool in ay siiso, ayna siiso 4 sano oo heshiisa. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta inta Arsenal, haddaa arki jirtay in Chelsea ay saarata Arsenal, haatan waxaa lasoo fuulayaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Arsenal waxaa leeyahay waxay sameynaysaa isla beri bilaa waxaa leeyahay bilaabaysa leeyahay in u dhaqaaqdo mar kaleeto weeraryahanka Chelsea lagu magacaabo Nkunku. Nkunku formka ma haysto, ma la cayaarsiiyo, line upka maaha Chelsea, laakiin waxaa leeyahay Arsenal waxay noqotay koox kasoo hoos baxday doonaysa haatan inay Chelsea ka qaato Nkunku. Hana iloobin, labadan kooxood waxba kala qaataan, inkastoo laakiin lagu xanto Chelsea inay Arsenal siiso xiddiga kasoo dhamaysatay, soo rafaadisay, soo silcisay, inkastoo mar hadda loo ilduufay Kai Havertz. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay raadinaysaa oo haatan diiwaan ku jira leeyahay in ay Chelsea ka qaadato Nkunku. Weeraryahan waaye Nkunku, wuxuu ku jiraa weeraryahanada haatan la yiraahdo qaaradu ka ciyaaro aan caadiga ahayn. Chelsea waxay raadinaysaa soo qaadato xidiga Kolo Muani. Chelsea waxay Arsenal la gashay Benjamin Sesko. Chelsea Arsenal waxay la gashay Isak, laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal waxayba gashaba xidiga Chelsea kala daaba. Maxaa waaye, haddii shalay aa galaysay xidiga aan dalbadaba oo aa raadinaysay oo aa soo galaysay, ogaaw haatan waxaa soo gelayaa adigu xidiga aad leedahay oo Nkunku. Nkunku waxaa leeyahay wuu soo dhaweeyaa haatan inuu ku biiro naadiga Gunners. Maxay wuxuu arkayaa Arsenal inaysan haysanin nooba saxa waqti xaalka, in u baahan tahana inay iska xoojiso dhanka weerarka. Laakiin tan waxaa leeyahay haddee Chelsea Arsenal marka leeyahay waxay helaysaa weeraryahan ay xitaa ku haminaysay inta uu joogo Leipzig. Hayloobin, xitaa markuu Leipzig jooga Arsenal weeraryahan xitaa raadinaysay, maxaa yeelay wuxuu ahaa bartilmaameed, inkastoo laakiin Chelsea kasoo hoos baxday, Chelsea qaadatay. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay qaadanaysaa, u dhaqaaqaysaa suuqa biri furmaya inay Chelsea ka qaadato xidiga Nkunku. Xidiga naadiga kubadda cagta Liverpool ee Gravenberch still waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa dooqa koowaad ee Madrid. Liverpool horta waa loo soo shartagay. Haddaa maqlid hebel waa la saaran yahay iyo hebel waa la rabaa iyo koox hebel, war haatan maanta waxay kala dhammaanayeen ay xitaa ku dagaalameen Liverpool iyo Madrid Arnold. Still waxaa leeyahay Real waxaa leeyahay waxay eegaysaa Gravenberch, inkastoo laakiin waxaa leeyahay uu yahay plan B uu plan A u yahay xidiga Zubimendi, laakiin waxaa leeyahay still kana wuxuu yahay xidig kale ay doonayso naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Horta xidigan form fiican uu ku jiraa, level fiican uu ku jiraa, macnaha macalinka wuu ku haystaa. Hana iloobin intuus imaan macalinka Slot inuu ahaa xidig keedka ahaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool, laakiin haatan waxaa laleeyahay Real waxay tahay naadi xitaa sii qorsheysa leeyahay in xitaa hadday ka qaato Arnold ka qaato aan Liverpool uga harin ee aan ka qaadan karto xidig Gravenberch. Dhinaca kaleeto, Christensen ayaa aadi kara haatan naadiga Manchester. Ha iloobin, Man waxay ku dhammays sanadkan ayadoo la dilaayay, la rafaadinayay, xitaa aan la dhehaynin Man waxay soo martay Man aan caadi ahayn. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay wuxuu ka fikiraa inuu xoojiyo daaficiisa dhexe ee Manchester. Hana iloobin inuu xitaa raadinayo Gyökeres, laakiin Gyökeres waxaa leeyahay marnaba ma helaa, maxaa yeelay ayadaa dhiban Lisbon, naadi dhiban ma kabi karto waxaa leeyahay naadi kale oo dhiban. Hana iloobin in sanadka uu ku dhammaaday Gyökeres isagoo haysto 62 gol oo ahaa xidigii ugu goolasha badnaa sanad dhammaaday ti. Laakiin waxaa leeyahay Man waxaa leeyahay waxay aadaysaa in marka ka qaadato xidig Christensen. Baxaya Christensen haa, Barca waxaa ka baxaya Christensen, waxaa ka baxaya Ansu Fati, waxaa ka baxaya Eric Garcia, dhowr cigto ka baxday Barcelona. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu noqonaa leeyahay Xidigii ugu horreeyey uu la soo wareegay Arsenal uuna keenay Manchester. Hana iloobin, waa tuu maanta dhahayay waa inaan u dagaalanaa in aynu inaan iska difaacno, in aynu u laabanin qaybta labaad ee Serie B-da. Isii marka waxaa leeyahay wuxuu xoojinaa haatan inuu xoojiyo safkiisa daafaca dhexe ee naadiga Manchester, maxaa yeele Man waxaa laga heystaa in ay ilaa shan shabaqooda. Hana iloobin, waa tii xitaa xal laga dhaliyey 4 daqiiqa loogu dhashay gool koowaad, xitaa 2 daqiiqa loogu dhashay gool. Waxaa leeyahay gool koowaad. Marka waxaa leeyahay wuxuu raadinayaa in macalinka Arsenal hadda uu xoojiyo daaficiisa dhexe naadiga Manchester. Waxaa leeyahay wuxuu soo wareegayaa Christensen. Ugu dambeyn, waayahan waxaa socday cayaartooydii soo maray kubadda cagta markii la dhaho 20 sano dhaafay kuwii ugu fiicnaa. Hayloobin, caawa waxaa labaad soo galay Ronaldo. Wuxuu ku dhammaystay caawa sanadka isagoo ah xidigii ugu fiicnaa ee ka soo mid noqday ee soo cayaaray 25 sano soo dhaafay kubadda cagta. Saddexaad waxaa galay Zinedine Zidane, afraad waxaa galay Iniesta, shanaad waxaa galay Xavi, ilaa iyo lixaad toddobaad Henry galay, 10aad Neymar galay, 10aad Ronaldinho galay, 12, 16 miya camal waxaa galay Buffon galay, ilaa kaas. Marka waxaa leeyahay wuxuu ku dhammaaday isagoo noqday caawa xidigii labaad ee ugu fiican ee soo cayaaro kubadda cagta muddada haatan jirto 25 sano. Hana iloobin, waxaynu sugnaa waa hal xidig oo keliya, waa Lionel. Waa xidigii soo qaaday Copa America, waa xidigii qaaday Mundial, waa xidigii qaaday Copa America, xidigii ugu fiicnaa ee soo maro waxaa leeyahay kubadda leeyahay. Hana iloobin, waa xitaa xidigii la siiyey ugu dambeyn lagu dhawaaqay in ay jirto bele la yidhaahdo GOAT-ka kubadda cagta. Sanad wuxuu u ahaa Messi uu ku guuleystay Copa America, still hore usoo qaaday Mundial soo qaaday, Copa America soo qaaday, still lagu siiyey sanadkaas lagu siiyey in la yidhahdo waxaa la bixina kama dambeysta. Waxaa lagu dhawaaqayaa xidig la siiyo in lagu dhawaaqo bele lagu magacaabo xidiga ugu fiicnaa GOAT-ka kubadda cagta. Hayloobin in Yamal uu ahaa xidigii ugu da'diira ee kusoo shacab baxo kubadda cagta kana qabsado hal sano oo kaamila. Waa xidigii cayaara isagoo u yaraa Champions League, waa xidigii u ciyaaro Euro, waa xidigii u ciyaaro quarter final, semifinal, walaa Euro ciyaaro. Waa xidigii ugu fiicnaa ee noqo ugu yaraa ee noqdo ee ku guulsay xitaa bed lagu magacaabo the Golden Boyga. Waa xidigii xitaa ugu yaraa ku guulsay xitaa bed lagu magacaabo da'yarka ugu fiican adduunka. Still waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig kale oo dhigay record. Xitaa wuxuu maanta noqday xidigii one day isku bedelay suuqa iibsiga, isagoo qiimo hoos jooga haddana u kacay qiimo sare. Xitaa ma iloobi karno in sanadka uu ahaa sanad ee Afrika ku guuleystay wadanka Ivory Coast, ayagoo weli ugu dambeyn soo afjaray ku guuleysigooda muddo dheer. Still waxaa leeyahay marka wuxuu ahaa sanad kooxaha qaar ay u shidnaayeen. Liverpool oo kaleeto Premier League hogaaminaysaa intay imaanaysaa lama filin. Still marka waxaa leeyahay waxaa jiray wadamo qaar oo saaciday, kooxo qaar oo saaciday, xidigo qaar oo saaciday. Hana iloobin, xitaa waxaa leeyahay haatan xidiga ugu fiican sanadkan ee dhammaaday waxa uu noqday xidiga Raphinha ee naadiga Barcelona.